Waa mahadsantihin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadnaqa waxaan raacinayaa raggii hore sidii aa wafdiga u soo dhowayseen ee sharafta ee milgaha lahayd ee gobonnimada lahayd ee kalgacalku dheer yahay. Reer Wajaalo, waa idinka mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, waxaynu soo dhowaynaynaa oo ila soo dhowaynaysaan dhammaanteen oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi soo dhowaynaysaa oo intii nabadda jeceli soo dhowaynaysaa nabadgeliyada ay ka heshiyeen dagaalkii ka socday Ceel Afweyn, dadkii walaalaha ee isku dilaayey oo xalay soo saaray baaq nabadeed iyo heshiis ay labadii silaaya ku heshiyeen. Waynu soo dhowaynaynaa. Waa guur Somaliland soo kordhay, waa sidii lagu yaqaanay in dhibaato kasta halkeeda lagu xalliyo. Qodobka labaad, ree Wajaale waxaanu uga mahadnaqaynaa xilka culus ay qaranka u hayaan. Degmooyinka badankoodu aanay haynin, degmooyinka qaar unbaa xilkaas saaran yahay, ee ah xidhiidhka wanaagsan ee ka dhex abuurteen Somaliland iyo Itoobiya oo waddadaas idin dhexayso. Wanaagga iyo xidhiidhka fiican ee ka abuurteen, yar iyo weyn, waannu idinka mahadnaqaynaa. Dowladda Itoobiya aanu jaarnahay, waxaynu haynaa nabad, saaxiibtinimo wanaagsan, iskaashi iyo inaynu noqonno walaalo wada jira oo wax wada qabsada, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaali Itoobiya ee xaruntoodu Jigjiga tahay oo 100 kilomitir inoo jirta. Dadka ku nool waxaanu jecel lahay inay noqonno walaalo nolosha wada qaybsada, nabad ku wada noolaada, oonu dhibaato ku abuurin xadkii isticmaalku dhigay oo Afrika oo dhammi la dhiban tahay, iyadoo qaran weliba dowladdiisa yahay. Waxaynu leenahay inaynu xuduudaheennu noqdaan qaarna iskaga gudbi karo oo sida Yurub oo kale la ysu dhaafo oo baacushirka laga wadaago oo horumarka laga wadaago ayaanu aada ugula dhaqmaynaa. Iyaguna soo dhaweyn wanaagsan bay muujiyeen, innaguna taasaynu ku hamiyeyna. Qodobka labada qodob markaan dhaafo, xisbiga Kulmiye haddii aynu isugu nimidaynu ku bahownay bari iyo galbeed Somaliland oo dhan, waxaynu ku hamiyeynaa oo aynu xisbiga isugu nimid inaynu dalkeenna horu marinno, inaynu dadkeenna u fikirro, aynu u habayno noloshay maanta ku jiraan mid ka wanaagsan, inaynu ku adkaysanno oo aynu kor u qaadno diinteenna islaamkaa. Saddexdaa qodob ayaa inoo aasaasa. Waa inaynu dalkeenna mustaqbalkiisa ka fikirnaa. Haddaad maanta shaqalaadahay, ku shaqee mushaahar la'aan si ubadkaagu dhakhtar u helo. Haddaad maanta shaqalaadahay, ka shaqee waddada si ilmahaagu waddo u helo. Haddaad maanta shaqalaadahay, adigu waxaad ka fikirtaa dhibaatada ku haysataa inaan ubadkaaga taas ku dhicin. Waa sida qaranku hore ugu maro. Walaalayaal, ku horumari mayno hay'adaana caawiso, hana la taageero. 26 sananu ku jirnay, meel kuma gaadhno. Ilaahay baynu isku xidhaynaa, innaguna waa tashanaynaa, rag iyo dumar, dalkeenna inaan dhegaysanana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.